Hay-adda Faro oo ay wada shaqayn leeyihiin wakaaladda biyaha ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa maalgelin doonta dhaambiyood laga hirgelin doono deegaanka Geedeeble oo ka tirsan degmada Hargeysa, gobolka Maroodijeex, kaas oo qayb ka noqonaya biyo gaadhsiinta caasimadda magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta hay-adda Faro ee ay wada shaqaynta leeyihiin wakaaladda biyaha ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa mashruucani iyo sidoo kale kharashka ku baxaya ka warbixiyey. Waxaanay kala haayeen mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay Injineer Maxamuud Cabdi Dhuudhi iyo sidoo kale Maxamed Muuse Cilmi.
Maanta oy taariikhdu tahay 28-kii Noofembar sanadka 2022, waxaynu dhagax dhigaynaa mashruuc Geeddeeb, dooxan Geedeeble oo loogu talagalay inay qayb ka mid ah biyo ballaadhinta ka socota Geedeeble si loo waraabiyo magaalada Hargeysa. Dooxan dhaamka waxaa loo yaqaanaa, dhaamka mashruuciisu waxa weeyaan subsurface dam oo Soomaaligana noqon doona dhaam hooseed. Dhaamkani wuxuu ka kooban yahay 140 mitir dherarkiisu, hoostana waxaa loo qodayaa 4 mitir. Dhaamkan faa'iidadiisu waxa weeyaan inuu isbeddel ku sameeyo saddex ceel oo ah ceelasha laga waraabiyo magaalada Hargeysa ka mid ah, saddexdaa ceel oo number 3, number 4 iyo number 6. Mashruucan waxaa maalgelinaysa hay-adda Pharo Foundation. Waxaa ku baxaya 850 milyan oo shilin oo u dhiganta ilaa 100,000 oo dollar. Dhaamkani wuxuu wax ka bedeli doonaa levelka biyaha hoose, oo biyuhu markay degaan ciriqa hoose biyaha ay ku dhacayaan ama waxa loo yaqaan aquiferka. Marka waxay isbeddel ku samaynayaan levelka biyaha. Biyaha marka la bamgareeyo, biyuhu hoos bay u dhacayaan. Taasina muddo 4 sano ah markay roobabku da'aan si gradual ah ayay wax uga bedeli doontaa. Dhaamkani wuxuu muhiim u yahay biyo ballaadhinta ka socota Geedeeble si loo waraabiyo noola baahi tiro magaalada Hargeysa. Baahidaasi way sii kordhaysaa markastuu populationku koro, inkastoo wakaaladda biyuhu shaqo laxaad leh ay ka qabatay. Waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Daarood, wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka qorshaynta Buuxane iyo meerka magaalada Hargeyse ee si fiican magaalada shaqada uga wada. Waxaan u dhiibayaa mikrofoonka Maxamed Muuse Cilmi oo ah country directorka Pharo Foundation.
Biyaha, xaddiga biyaha ee loo baahan yahay runtii inay deegaankan ay laga soo saaro si loo waraabiyo caasimadda. Dhaamkan dhaamamka kale ee aynu naqaano ee biyaha dushee la qabanayo ayay inta badan hay-addu waxyaalaha ay qabato ay ka mid tahay, waana mashaariicaha runtii waktiga fog ee loogu talagalay in dad iyo dunyaba aynu uga faa'iideyno. Marka doorkii dhaweed bay ahayd markaan saddex dhaam aanu dhulka oomanaha ah aanu ka dhex dhigaynay. Maantana farxad bay noo tahay in caasimaddii oo in milyan ka badan ay ku nool yihiin in wax runtii biyaheeda wax ka taraya aynu isugu nimaadno. Madaxda qaranka waan runtii hambalyeynayaa inay nagala soo qayb galaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhaamka noocaani waa kii ugu horreeyey hay'adda Pharo ay samayso. Annaga laftayada waxaan wax ka baranaynaa dhaamka noocan oo kale ee biyaha hoose lagu qabanayo faa'iidadiisa. Runtii maareeyuhu xilligii uu noo soo bandhigay hawshan aan ka wada wadnay aad baan ugu farxnay runtii fikirka uu wado aqoon ahaan, laakiin annaga wax naga maqnayd oo aan doonayna iyadana inaan asas gareyno dhaamkan oo kale. Haddii uu wax fiican uu noo soo kordhiyo, hay-adduna insha Allahu tacaala meelo fara badan inay ka qabato dhaamka noocan oo kale ah ayaan rajeynaynaa.
Koodana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey ay ku bogaadinayeen hay-adda Faro maareeyaha wakaaladda caasimadda magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo maayarka caasimadda magaalada Hargeysa.
Biyaha Hargeysa ee maanta la ballaadhinayana iyo qurxintooduna waxa weeyaan, maadaama qorshuhu uu ahaa 18,000 oo mitir cubic in la bamgareeyo, oo laga yaabo maalintii intaa ama in ku dhow Lasoo bamgareeyo biyahaasi, laga soo qaado biyo fadhiisinka dhulkeenna hoose laga soo qaaday oo Hargeysa lagu shubayo. Waxa weeyaan meesha biyaha intaa leeg laga qaaday ma ku soo noqon kartaa deg deg biyahaasi? Biyaha roobka wax ka sugnaa wakhtiyo badan oo ay dhacaan jiilaaladu, biyahaasi hoos ba u dhacaan. Marka si aanay hoos ugu dhicin, in biyo qabatin dhexe la sameeyo oon ahayn dhaamkii weynaa biyaha oo sub surface dam baa la yidhahdaayo, xagga hoose laga qabto. Waxaa la qodayaa ciidda meesha ugu adayga dhagaxa marka la gaadho ayaa lasoo shubaya oo lasoo dhisayaa dhagaxii. Ciiddaa marka biyaha hoose socda markay soo gaadhaan ayay joojinayaan. Dabeedna waxay keenaysaa marka biyowgii ama ceelashii ama inoo samaysnaa in biyahoodii levelkii biyuhu ay kor soo kacaan oo markaa ceelkii uu helo biyo badan uu soo tuuri karayo. Hay'adda Faarana runtii waxqabadkeeda oo markii ugu horreysana arko anigu aad baan u jeclaystay. Waxaan rajaynayaa inay mustaqbalkana wax ka badan inoo qaban doonto.
Magaalada Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa iyo deegaankani abaal badan bay isku leeyihiinoo sanad kastaba tamarteedu halkay doontaana dhigtee inaanu deegaankan wax ka qabanno way naga go'antay, aad bay nooga go'antay. Maalintii dhaweydaan imina waan sheego, waxaan war waxani waxaa naga mudan tihiin reer Geedeblow maaha. Hargeysa wax weyn baa ka mudan tihiin, wax weynna waa inaad ka sugtaan. Ilaahay iidankii sanadkan soo socdana wax khayr qabo intan in ka badana ayaanu qaban doonaa.
Mudane wasiir iyo mudane mayor, waxaynu soo marnay laba mashruuc sida labada tiim ee kala duwan ay warbixinta nagu siiyeen, qolada matalaysa Pharo Foundation iyo qolada wakaaladda biyaha Hargeysaba. Kaa hore, mashruuca hore, waxaa fulinaysay hay'adda Pharo. Wuxuu ahaa dhaam biyood nooca hoose ah amba subsurface dam ka 140 mitir la qodayo, hoosna loo dhaadhicinayo, maxaan idhahdaa, 4 mitir sida ay noo sheegeen. Ujeedadana sida ay ka dhawaajiyeen injineer Maxamed Maxamuud oo ka tirsan Pharo iyo injineer Maxamed Saciid oo wakaaladda ah iyo Axmed Muuse Daahir oo agaasimaha qorsheynta wakaaladda biyaha. Ujeedadu waxa weeye, waxaa laga yaabaa mayor iyo wasiir hawsha halkan qabanaya dad badan u muuqan. Runtii waa gidaar kaa weyn intaa leeg baan dhisana, lacagta intaa leeg baa ku baxaysaa, waynu ahaysanaa. Laakiin ujeedadu waxa weeyaan waa mustaqbalka iyo raasamaalka dhabtaa in wax la iska weydiiyo.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.